Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Haddii aad tahay gabadh garoob iyo guurdoon, haddii aad tahay haweenaya, ninka aad shukaansato ama aad la sheekaysataa, shantan haddii aad ka heli weydo markaad isshukaansanaysaan ama xilliga haasaawaha iyo xilliga aad wada sheekaysanaysaan, shantan haddii aad sixi weydo, aad ku mabsuudi weydo, aad ka heli weydo, isla markaana aad si toosa ugu qanci weydo, guurkiisa ha ku degdegi. Dhibaato iyo dhimbildaba buu noqonayaa, mustaqbalkaagana halaag badan buu u keenayaa. Farxad nololeed oo dambena ninkaas sidaad uga heshaa way adagtay. Haddaba shantan ayaynu doonaynaa xilligaynu isxasuusinaynaa. Waa xilliga haweenayda ay ku jirto xilliga xulashada, xilliga guurtoonka, xilliga lamaanuhu ay doonayaan inay guri yagleelaan, laakiin fursad ay haystaan inay kala joogi karaan iyo inay isku geli karaan. Dabcan innaka muuqaaladeenna iyo kanaalkeennuba waxa uu xoogga saaraa dhismaha qoyska, laakiin qoyska aynu dhisnaa waa qoys aynu doonayno inay isku waaraan oo nolosha intooda badan ay qaataan ama ay wada qaybsadaan inta ay nool yihiin. Dad isguursaday oo kala yaacay waa dhibaatada ugu weynee bulshadeenna maanta haysata, in 70% uu marayo furniinkii. Isku dhici iyo kala taggi, isku soo yaaca iyo kala yaaca ayaa xadka goostay oo xadhkaha goostay. Aynu ku soo dhowaano shantan aad ku xulanayso. Shantan baa lagaaga baahan yahay ninka inaad shiisho oo aad dabka saarto oo si fiican aad uga hubiso markaaad la sheekaysanayso ama marka aad la haasaawayso: diintiisa, dabeecaddiisa, dadnimadiisa, danyaqaannimadiisa iyo dadkiisa. Shantaas ayaa loo baahan yahay inaad si fiican aad daawaha u saarto oo aad si wanaagsan u ogaato. Diintiisa waa qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ee ugu qaalisan. Ninkaad guursanaysa haddii aanu diin lahayn, waxaba yaraatee uu kuu tarayaa ma jirto, macno uu ku abuurayaana ma jirto, mas-uuliyaduu garanayo oo uu aqoon u leeyahayna ma jirto, sababtoo ah mas-uuliyaddii Ilaahay ku mas-uulsaday ayaabuu ilaaway. Qodobka kale waa dabeecadda. Dabeecadda iyo xusnul khuluqa, qofku inuu dabeecad wanaagsan yeeshaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qoyska lagu dhiso. Nin bilaa dabeecada siday u badan tahay isku dhaca ayaa fudud, kala taka ayaa fudud. Dabeecaddiisa aad iskaga hubi. Haddii aanan dabeecadda iska hubin, hadhowto dhirbaaxay kugu noqonaysaa, dhabanaanay kugu noqonaysaa, tegistaaduna way soo dhowaanaysaa, qoomamayntaaduna way badan doontaa. Dadkiisa, dadka uu ninku ka soo jeedo inaad ogaataa waa muhim, dadka uu ka dhashay. Inta badan haweenkeennu arrintaa haddii la yidhaahdo ninka aad guursanayso dadkiisa baro, waxaa laga yaabaa inay la yaabaan ama inay fariir iyo dhagaha ay faraha keliyaan. Ninka dadkiisa inaad barato waa kuu muhim. Waa dadka hadhowto aad iskula noqonaysaan haddaad isku dhacdaan, waa dadka xadhigga u ay kaa celinaya, waa dadka aad ku hiranayso, waa dadka aad la jaartay, waa dadka aad ku soo dhex biirtay, waa dadka aad la nooshahay. Dadkiisa waa kuu muhim. Saaxiibadii ayaa isaguna sidoo kale muhima. Ninka uu la socday inaad ogaato cidda uu saaxiib la yahay, cidda uu ka dhashay iyo dadkiisa waa kuu muhim. Qodobka kale waa dadnimadiisa. Sida ninkaasi uu dadnimo u leeyahay ee uu gobonnimo u leeyahay inaad ogaataana waa mid ku anfacaysa. Ugu dambayn, inuu yahay nin danyaqaana oo shaqaysanaya oo karti badan ayaa iyaduna kuu muhiimaa. Shantaa ku dooro. Wasalaamu calaykum waraxmat.